Cabdinaasir ley baan kuu sheegaya. Axmedeeyo, inanka yaraa baan rabaa inaan arkee. Transit baan dubigay aabaha iyo transitka boos ilma xaaraan iyo waxmee khasiiskii ee fataalkii. Haddaana Ilaah kaaga siin heedhay oonad adoo nool googoyn, waad arki doontaa informationkaaga iyo gubitaankaagina waan ku jiraa hawsheedii.
In mustaqbalkeedii iyo nolosheedii iyo aayatiinkeedii sidaasay mugdi ku galaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena meel walboo dunida daafeed aad naga daawanaysaan. Haddaba kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Fadlan haddii ay tahay markugu horeysay oo aad daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo subscribe inoo saar, videoga like saar, commenti qurux badan kasoo bixi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idin hayaa hooyo Soomaaliyeed ee dhibaateysan, ee ka cabanayso kana qaylinayso ninkeeda ee carruurta ee u dhashay ee haddana dhibaatooyin badan u geystay. Gabadhaas oo inoo faahfaahin doonto haddaba sida ay wax yihiin iyo sida dhibaatada ay ugu dhacday. Bal marka hore waxaan rabaa in aad ila daawataan sida ay wax u tabanayso iyo dhibaatada haysato gabadha Soomaaliyeed, annagoo insha Allahu qaybta dambe ku falanqeyn doono sida ay inala tahay fikir ahaanteyda. Waxaan rajeynaya idinkana dhanka commentiga bal inaad ugu soo qori doontiin wixii fikir iyo tusaale aad u haysaan hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatada ba'an tabanayso. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala haddaba inaad ila daawan doontaan.
Ugu dhacday waa sheeko dhab ah oo qiso dhaba, waxna ku dari maayo. Waa weyse qaba, Ilaahay dartiiba salaad uga soo baxay, waxna ka jari maayo oo yani been qof anigoo kaloo muslima inaan ribeeyo ma jecli.
Allah yacizak, sax weeye, waaba sida barnaamijka doorka haweenka yahay, laakiin dhibaatooyinka haweenka inaan soo
Haddii aan been sheegayo, Ilaah raxmaana korkayga malaa'ig baa garbahayga saaray, waxna iga qorayso, yani wax kalaamka aan idhaaho arkayso inuu waxaan jirin iyo haddaan Ilaahay been u sheego, Ilaahay unbay arkaaya.
Waan gartay walaal. Haddaba barnaamijka qisadaadii kugu dhacday xanuunka badneed gudagal wal khayr Allah ku siiyo.
Anaa leey walaal, waxaan degan horta magaaladan Dubay. Sidaas sheekadan kaaga sheekeeyey, inaan yar baan haystaa hadda jiro sanad iyo 10 bilood.
Haye.
Inankaa waxaan u dhalay nin caana Ingiriiska jooga. Magaciisa ma doona inaan sheego. Kolley haddii uu sheekada baraarta uu iska soo bixi doono, qofkana wuu isgaranaya.
Waaya.
Marka amaanay waxaan u adkeysan waayey, anigu alxamdulilah magaaladan baan deganahay hadda, wax dhib oo cidhiiriyo qabaa ma jirto, noloshada yani saameyn ugu ah, laakiin waxaan ka hadlaya, waxaan rabaa inaan ataaga ninkaan ilmaha u dhalay.
Waaya.
Amaalay, ilmahan dhalay ninkan ubadkan uu leeyahay 24-ka saacood dushaydu dalxiis ku mara magaaladan degan Dubay, waa dareemi kartaa carabtaan ku noolahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka sheekeeyaa habeen iyo maalin barnaamij qoys iyo arrimo iyo caruur ku saabsan.
Waaya, subxaan Allah.
Ilmaha aan dhalay waxaan ku korsaday suuqa Dubay dhexdiisa, Ilaahay ummadiisa bay ogtahay.
Suuqa dubaad ku korsatay, waaya. Markaasaa isu barateen ilmahan intuuna dhalan sidaa isu aragteen shaksigan aad ka hadlaysid iminka?
Horta laba qof oo xun iyo mid sanba calafka isku keenay. Yani haddaan ogaan lahaa dhibaatada iga soo martay, haddaynu sidaa yahay, dee aniga ku dhigay waktiga ma siin, mana guursadeen xitaa.
Waan gartay walaal, sax, waaye. Sidaa isu barateen.
Guursaday waalidkaygu iga doontay, maan musuq maasuq iyo si xun maan guursan, qarsoodi kumaan guursan. Magaalada reerkaygu degaygu aabahay iyo hooyaday baa noola 20 jiro iga doontay, si sharaf luu ii guursaday.
Halkay kula joogaan waalidka? Ma Dubay dhexdeeda mise halkee?
May, waalidkayga Somaliland bay joogaan, Hargeysa ma joogaan, Somaliland bay joogaan, ma joogaan Dubay, Somaliland bay waalidkay degan yihiin.
Somaliland bay joogaan, waaya, okay.
Marka amaani waxaa idamqay anigoo islaba keliya xaalkeeda waa la isku jiro, qofku haba xumaaday, haddaabad maanta noosha, alxamdulillah, noloshaadaad ku filan tahay, waxba hadaba qaadanin.
Waaya.
Habeen iyo maalin hadal xun iyo ficilo xun iyo arrimo qoys oon anigii dhibtii anna waana gacanta ku haysta, yani ninkaa ilmahan bay dadka way daawanayaan ee lala yaaday. Haddaan waxyaabaha qaar sheego, dadku dee qof nolosheeda og maayo, qof rumaysanaya ma jiraan.
Waaya.
Waayo de qofka loola wadaagan ba og moogtay dhibtiisa iyo bararkiisa, waxa kasoo mariya siduu yahay.
Waaya.
Waxaasaa idamqay, waxaasaan usoo yani rabaa inaan waxaan halkan kaga hadlo oo.
Okay, maxaa markaad isguursateen intuuna ilmuhu dhalan, ma guri buu ku dejiyey, muu ku masruufi jiray? Guurkaagu qayb qaab caynkee u dhacay?
Amaalay, ninkani wax masruufa yani markii hore ilmaha dhalay wax wuu iisoo dirdirsi, laakiin nolol dhaba guriga horta ii dejiyey meesha ma yaalo, ka saar meesha, guri maba yaalo, guri iyo wuxuu ii sameeyey toona ma jirto.
Subxaan Allah, waaya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waad aragtaan kulley muuqaalkii oo dhammaystiran ayaa daawateen oo idinkagama sheekeynayo Gabadhaas Soomaaliyeed dhibka ku dhacay iyo sida ay wax u tabanayso, subxaan Allah, waad aragteen hooyadaa Soomaaliyeed ee cabanayso, ee dhibaatada tabanayso, ee waxa ku dhacay waad aragtaan. Cidda ay ka tabanayso waa nin weyn oo Soomaaliyeed ee sumcad iyo sharaf ku leh shacabka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed, maantana aada loo wada yaqaanin, caan ah. Runtii haddii ay jirto arrinkaas gabadhaas ay ka sheegayso ninkaas aad wada garanaysaan oo aad aragtaan muuqaalkiisa, sawirkiisa meesha inuu saaran yahay, waxaan leeyahay waa wax aada looga xumaada maanta in bulshadii dadkii hormuudku ahaa inay maanta dhibaateynayaan familkoodii. Waa nin inta badan ka hadla dhanka social mediaha oo aad wada garanaysaan. Waa nin inta badan uga diga dumarka, hooyooyinka dhibaatada jirto. Inta badanne aad aragtaan asagoo dadka caawiya, asagoo inta badanne dadka caqli iyo maskax intaba isugu dara ee yidhaahda waxyaabahaas way xun yihiin, ee dumarka Soomaaliyeed inta badanna uga daga qaawnida iyo waxyaabaha social mediaha dhibaatooyinka ka jirta. Haddana waxaa soo baxdaba asagii dhibaatooyinka dadka uga digi jiray in maanta xaaskiisii ay afka furatay ee qaylinayso, ayadoo ka tabanayso dhibaatooyin aada u badan, ha ahaato dhanka masruufka, ha ahaato dhanka guriga, oo maalinta uu guursaday ilaa iyo hadda ay meel cidla ay taagan tahay, guri uu u kireeyey uu dejiyey iskaba daayay, in uu xataa qutul daruuriga cuntada la cuni lahaa xataa uu awoodi waaye, oo taana ay usii dheer tahay ku digasho, ay usii dheer tahay inuu dalxiis ka bixi, mar walba uu dalxiis isaga jiro meesha ay ku nooshahay, hadda hawadeedana oo dul heehaabayo, mar walbana uu isaga jiro safar. Waxaad aragtaan inay hooyadaas ooyinta ka dhammaatay. Inta badan waxaad moodaa in ragga ku nool qurbaha ay dhibaato weyn ku yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed, haba ugu badnaadaane dadka gabdhaha jooga Africa. Waxaad moodaa sanad walba ragga jooga America, Australia, Canada, ha ahaata Yurubta inteeda kale, in ay sanadkii kusoo xisaabtamaan, sida aan hadalka ku maqlay, ee sanadkaas dhan ay u galaan wax la yidhaahdo ayuuto, lacagna meel u dhigtaan, si sanadka markuu dhammaado ay baasaboorradooda ugu faanaan gabdhaha Africa joogo, ee sidaasna markay baasaboorradooda ugu keenaan ee lacag yar indhadaraadar ku ridaan, kadibna ay meeshaasi ku guursadaan, meeshaasna gabadhaasi ay ku mustaqbal weydo, ayadoo marka hore ku taamaysay nolosha aad ku jirto mid ka bedelan unbaad heli doontaa, waxaad helaysaa nololtan ka qurux badan, waxaad tegi doontaa waddan hormaray, siduu asaga hadalka ku dhahaaya ninkaas oo ugu faanayo inuu ka wadi doono dhibaatadan iyo Afrikadan iyo kuleelkeeda, haba ugu badnaanta dalkeena oo inta badan caqabado ammaan ay aad ugu dhiban yihiin, inta badanna qaraxyada isaga dhacaan, ayadoo isleedahay familkaagana ha kuu noolaadaano, adigana nolol horumarta leh gaar. Taa ayaa waxaa dhacayso in mustaqbalkeedii iyo nolosheedii iyo aayatiinkeedii sidaasay mugdi ku galaan. Waxaa laga yaabaa labada bil uu la joogo inuu lacagta ku farraqo, asagoo marka horeba ugu talagalo ayuuto usoo galay. Ayuutadii markii ay dhammaato, waqtigiisa dhammaado, wuxuu dib ugu laabanaya waddankii, asagoo niyadda u geliyey sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ugu dacwoon doono dalka dibaddiisana uu geen doono. Hadda maxaa dhici doona? Xagga markuu tago waxaa laga yaabaa bil ama 2 bil inuu usoo tuuro lacagtii yareed. Kadib maxaa dhacayso? Inay gabadhii qaarkood uur qaadaan, dhibaatooyin badan la kulmaan, shalayaba rooneda maanta culeys badan ku siyaado, taa oo ilmihii ku dayacmayaan, laguna dhahayo ninkaagii ayaa dibadahaas jiro. Waxaa laga yaabaa inuu xaas kale xaggay u degan tahay, taa oo sababayso intan Africa joogto buuggeedii la laabo, taleefonkii laga badasho, meeshaasna lagu inkiro. Tii lasoo furaaba nasiib leh, tan kaleetana madaxeeda la yska heesanayaa, meelay kala xiriirto ama ciday weydiiso iyo meelay u raadiso garan maysaba, taa oo mustaqbalkeedii mugdi galayo, nin kalena guursan karin, carruurteedina ayada ku dhibaatoonayso. Marka ragga Soomaaliyeed ee dibadaha jiro inta badan waxay u badan yihiin in ay waxyeeleeyaan mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ugu degayaa gabdhaha Soomaaliyeed, ha joogaan Africa, Inta badanba waxa dhibaatada loo geysta waa gabdhaha Afrika joogay, in ay ka digtoonaadaan ee aada uga taxadaraan ninka dibadahaas ka yimid, mustaqbalkoodana meel cidlaa aysan uga tegin ayagoo raadinayaan nololtaas mid ka duwan. Gabadha Soomaaliya dhibaatada ku dhacdana aad baan uga xunnahay. Waxaan rajeynayaa asxaabteena qaaliga ah, waqtigo aad cariiri noogu ah, bal gabadhaas inaad ugu soo duceysaan in bal ninkaas dhibaatada u geystay ee haddana caruurta u wada u hayso, haddana wax biila aan ku siin, bal inaad ugu soo duceysaan bal ninkeeda inuu Ilaahay usoo hagaajiyo. Gabadhaas waxaan rajeynayaa insha Allah bidnillahi alkariim bal inaad usoo ducey doontaan dhanka commentiga bidnillahi alkariim. Fadlan haddii ay tahay daawada markuu gureyso oo daawanayso channelkeena Caisha Lifestyle, ha ilaawi inaad subscribe saarto, videogan like aad saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamij midkaa mid lamid inta ku kulmi doono, waa walaalkiina Maxamed oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabaadiino.
The remix. Uh-huh.